Baarlamaanka dalka Ukraine ayaa ka dalbaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay soo farageliyaan xaaladda dalkaasi, islamarkaana ay kulan degdega ka yeeshaan arrimaha dalka Ukraine.
Baarlamaanka dalka Ukraine ayaa Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ka dalbaday in si deg dega loo yeesho kulan looga hadlayo xaaladda dalkaasi Ukraine, kadib markii maleeshiyaad aada u hubeysan ay si xooga ay kula wareegeen garoon diyaaradeed oo ku yaala maamul galbeedka Krem ee dalkaasi Ukraine. Baarlamaanka Ukraine ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka dalbaday inay isugu yimaadaan shir deg deg ah oo looga hadlayo xaaladihii u dambeeyey dalkaasi ka dhacay iyo weliba maleeshiyaadkan hubeysan ee la wareegay gobolkaasi. Rag si aada u hubeysan oo aan ka tirsanayn ciidamada Ukraine ayaa hadda waardiyeeya oo gacanta ku haya garoon ku yaala gobolka ismaamulka ah ee Crime ee ay ku badan yihiin dadka asalkooda Ruushka ka soo jeedo. Raggan hubeysan ayaa waxaa la sheegay inay iyagu ay la wareegeen garoonkaasi diyaaradeed, waxayna asal ahaantooda ay ka soo jeedaan dalka Ruushka. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in militariga Ruushka ay xayiraad ku soo rogeen garoon diyaaradeed oo ku yaala gobolka Krem ee Ruushka laga taageero. Xiriirka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa xumaaday tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee Ukraine oo haatan ku sugan dalkaasi Ruushka. Xiisadda u dhexeysa labada dal ayaa laga dareemi karaa Krem oo ah gobolka keliya ee ku yaala Ukraine ay u badan yihiin dadka ku hadla luuqadda afka Ruushka. Xogyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa ugu baaqay labada dhinac inay dejiyaan xiisadda oo ay joojiyaan wax walba oo keeni kara isku dhac. Kerry waxa uu sheegay in uu la hadlay dhigiisa dalka Ruushka, isagoo sheegay inuu kala hadlay inay ka go-an tahay inuu ilaaliyo nabadgelyada iyo weliba xasiloonida dalkaasi.
Warki oo aad ka daawanayseen TV-ga Kalsan, waan idin akrinayay anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Daawadayaal, waa naga intaa.